تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، waxaan walaalayaal ku yar darayaa oo kale, maalinkii dhoweyd waxa waddanka laga fuliyey qisaas. Sidaa og tihiinna ee qofkii qof muslima ogaan u dila in loo qisaasaa, haddii ehelkii qofka la dilay sidaa ay doortaan, waa arrin sharci ah weeye, waana arrin ammaanku ku sugmaayo, waana arrin Ilaahay noogu tala inoo sheegay xayaata iyo nolol inay noogu sugan tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab baa Rabbi yidhi jala wacala. Sidaa awgeed xukuumaddu waa tallaabo wanaagsan oo ay ku dhaqaaqday dadkaa muddada dheer jeelka iskaga jiray ee gacanku dhiiglayaasha ah, ee dadkii ay laayeen ehelkoodina uu yidhi markaa ha naloo dilo, inay dilaan oo xadka ay ku oofiyaan wuxuu ahaa waajib saaran. Hase ahaatee waxa aynu baraarujinaynaa dad fara badan oo caynkaasoo jeelasha ka buuxaa jira oo gacan ku dhiiglayaala oo dad muslimiina ogaan u dilay, weliba qaarkood ay wuxu dileen si fool xun oo aada iyo aada looga argagaxo bahalnimo ah. Dadka noocaasa awliyaau maqtuulka ama qofka la dilay ee ehelkiisu ciddii ay cafiyeen ay yidhaahdeen diyaanu doonaynaa ama ha la yska sii daayo, dee waa in la yska sii daayo. Qofkii awliyaaulmaqtuulka ama qofka la dilay ehelkiisu ay yidhaahdeen ha naloo dilana, waa in loo dilo, in jeelka uun la yskaga haysto ma aha. Kolkaa tiro yar unbaa la dilay wakhtigan iyo labadii wakhti ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, ee tiro yar unbaa la dilay dadka gacan ku dhiiglayaasha ah. Waynu ognahay oo dilku wuu badan yahay, aad baa markaa wax loo dilaa. Waxaana xaqiiqadu tahay qofkii qof muslima ogaan u dilaba haddii loo dilayo dilku aad buu u yaraan lahaa, dadku kumay dhiiradeen. Marka waxaynu leenahay dadka kale ee jooga ee faraha badanna iyagana dee abaalkooda ha la mariyo, waayo waa xukumkii Ilaahay jala wacalaa. Ilaahay baa sidaa xukumay, Ilaahay ayaa sidaa xukumay, xukumka Ilaahay ha lagu fuliyo. Kii awliyaaulmaqtuulku ay saamaxaan ay yidhaahdaan waxa weeye ha la yska sii daayana, ha la yska sii daayo. Kii ay yidhaahdaan ha naloo dilana, iyadoo waxba jeelka lagu hayn sanado badan, waa in waxa weeyaan markaa loo dilo oo waddada kuwaa la mariyey la mariyo, ee diinteennana aynu dabaqno. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma Aamina fi awtaanina. Allahuma Aamina fi awtaanina. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala.